Taliya, soo dhowow.
Waa dhawaa Leega TV, waa nin salaamay.
Bal waxaa inaga warantaa howlihiina ciidanka iyo qorshihiina ee degmada Lego.
Wallahi degmada Leega kolley qorshaha wadna waxay tahay inaan mar dhow qabsan doono ayaan rajeynaa zeyraa, waana qabsan doonaa. Marka insha Allah howlgalkaasna inaan ku guuleysan waa jecelnahay. Khawaarijiidka oo nabaddiidka islaamka dhibaataynaana waa kolley waan raadi doona, waana ku raad joognaa. Marka mar dhow haddii la yidhaha qorshe hadda aan wadna waxay tahay inaan Leega aan qabsan doono, aan la wareegi doono aan jeclahay. Haddana kolley waxaan ku sugnahay degmada Yaaqbarweyne. Marka insha Allah kulle amnigiina waa iska sugan yahay, waana sugnaa anukaan.
Waa gartay. Waxaan bal wax kaa weydiinayaa ciidankiina hab nololeedkooda iyo maamulkiina sida uu u shaqeeyo iyo markaasi cidda kharashaadka aad ka heshaan, bal ileen degmadii maamulka aad ka heedeen ma joogtiine.
Ha, kolley hadda qarshaadkan iyo makuba isxilqaane, cid hadda maanta taageer hadda aan ka haysan ama wax dheef aan ka sugayno ama nooga maq ma jirta.
Waayahay.
Anukuba iscaawino.
Waayahay, waxaad tidhi cidnana ma taageerto. Sida la ogyahay ayaan dhexdaas waxaa idiin imaaday, haddaan qaldaneen, mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ah. Ka waran qorshihii aad ka wada hadasheen, maxaa idinkaga hergelay ilaa iyo haatan oo aad nala sheegi kartaa?
Koonfur Galbeed waa imaaday, waa sax, waa imaaday, way jirtaa inay imaaday oo ciidanka u imaaday, laakiin u suurto ama noogu suurtooda ma lahan, waxba kordhis oo hadda aan ka faa'iidin ma lahan. Kulle nima waxaa yidhi noola adkaaya nima dana qaas wato, danahooda qaaskana gaari oo samaystay oo laga lahayeenina ka tala suri bay u ekaadeen. Laakiin nima hadda oo noo imaaday oo danaha anuku dana anuku nooga xiran ama dana anuku naga raba ma ahaynin. Danihii qaaskay lahayeen waa gubteen, waana iska laabteen. Marka wax hadda taas oo siyaado oo nooga soo kordhay ama aan kala kulna ma jirta.
Maadaama iyagu sidaasi ay sameeyeen, kulanka kadib idinkuma isku daydeen, ileen waxbaad taweysaane, ma la xiriirteen? Haddii aad la xiriirteenna maxaad kala kulanteen?
Maya, lama xiriirin. Hadda waxaan kala xiriirno hadda macnaha kala kulmaynaa jiraba oo Soomaalida waxay tahay waxa haysa ilaa kale. Qofka hadduu ku yimaado waxaa tahay iyo waxaa ku haya asaga baa arkaya intaad u sheegin, laakiin nin arka oo hadda as arka oo wax ka qabto oo wax nooga qabto oo nagarabtaaga waa jecleen, laakiin waa suurtaa waaysi oo kama noqonin. Marka waa hadda nima hadda oo macnaha danahooda watay ahay mushnimada oo anigu dan naga leh ma ahaynin. Marka aniguna waa ka tala sumiyo anigu danahayn ka wadanin ma istaagin oo hadda macnaha waa nira maqan yahay kulle intaa uu soo talina uu istaagnaadan hadda meel uma joogno. Anigu baa isku tashanay, waa isxilqaanay, waxaan baa isku wadnaa. Hadda waxaan jeclahay inaan dalka adana inaan xoreysano, aan xoreysan doono hadduu Alla yidhaahana, Ilaahay baana garagoli doona.
Waayahay.
Aniguna waa ku dadaali doona hadduu Alla ogolaado.
Marka si kooban haddii aad nooga xog waranto dadkaan aqoonin degmada Leego, sawir haddaad ka siiso bulshada ku nool, sidey bay markaasi ay ku nool yihiin, ka war haysaan noloshoodii istiraatiiji ahaan iyo habka ganacsiga iyo bal waxa aad dadkaan aqoon Leego bal u sharax.
Waa iska ogtahay dad kulle hadda macnaha nimankaan meel joogaan oo howlgal ka hayaan ama ay macnaha salka ku hayaan, siyaha badan ganacsina kama shaqeeya, ummadana macnaha cabsi unbaa wax ugu qabtaan oo wax looga qabtaa mooshi dad taageerto hadda oo wax dheef ku siyaadana ma jiraan, laakiin ummaddaaba iska baqayso oo nimankaan ay kaaba argagaxiso. Marka naf adduun unbaa ummad ku qasbaysa mooshi ummad ma jecla. Hadda marka wax hadda oo magaalada ay tahay meeshay joogaan weligeeda waxaa jirtay waa iska bisanaa jirtay oo wax dheef hadda kama soo galaana. Marka intaas aaweed waxaan ku daraa inay ummadda ay cadowga haysta aan ka kor qaadna, aan u xoreyno wadankooda iyo dalkooda u xoreyno, si xoreynimo ay ku noolaadaan, iskood waxay u qabsadaan. Kulley aan rajaynaynaa, waana ku talo jirnaa hadduu Alla yidhaaha, waana ka shaqayn doona amnigaas aan kala wareegi doono.
Maxaad u direysaa Koonfur Galbeed iyo madaxda dalka?
Waxaan baaq u diraa Koonfur Galbeed. Kulle Koonfur Galbeed waa waxay dan leedahay, waa is imaaday, waa laabatay, waxay dan laheedin kulle waana gudatay oo waa la noqotay. Wixii hadda aan la maqan tahay anigu ma sheegi karno, wax hadda aan kordhici kara maahan, laakiin dowladda waxaan aan macnaha aan rajo kaleenahay dowladda Koonfur Galbeed ay inoo imaaday iska laabatay, hadda wax rajo aan kaleenahay ma jirin. Dowladda marka oo dhexe unbaa hadda Waxa noo dhexeeya waa dowladda dhexe. Dowladda dhexe marka anigu dadaa taageersan oo marna taageersan, marna dowladda aad ma nihin dad marba dowlad taageersan oo garab taageersan. Waxay ku dhacaan oo nagu dhacaan. Marka waxay iyada ku dhacaan hadda inagu nagu dhacaan le dowladda badan ugu baxna maahan, waa taageersanahay oo marba kor hoos dad dowlad la shaqeeya oo taageersan oo taabacsan oo la dhimanayo la noolaanaa nahay. Laakiin ayada lama aha inaan wax la wadno, inaan wax gooni ka wadnay la tahay. Marka eesi ka noqonin oo ayada unbaa wax la wadnaa. Dadkeeda yaa nahay, ciidankeeda yaa nahay, shacabka marna shacabkeeda yaa nahay, marna dad waxaa nahay oo iska u qabsooda miraade oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda in difaacda oo dalkooda xoreysta rabaa nahay. Marka haddii la yidhaha waa kolley dowladdana waa wada shaqeyn, ma shaqeyna hadda, waana wada shaqeyn doonaa, laakiin dowladda Koonfur Galbeed waxaan danijiito haddaan aan ka hayna ama kala kulnaan jirin.
Waad mahadsan tahay, taliya.